Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad joogtaan. Sida ciwaankeena aad ku aragtaan, digniin ayaa soo baxayso aan ka dhiibayno arrimaha tarxiilka ku saabsiisan. Annaga in badanan macnihi arrinta tarxiilkan aan idiin sheegnay in qorshe waaweyn ay tahay, siyaasadna laga leeyahay, cunsuriyadna aan ka madhnayn. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa, niman yahow, arrin khatara ayaa jirta gobollada Sool. Haddaad ogeydeen barnaamijkan oo laga soo abaabulay Majerteniya loona soo dhiibay Dhulbahante, haddana ma arkaysa nimanka Isaaqa maamulkooda loo soo dhiibay, sida loogu ballamay bayba arrinta u dhan tahay. Dadka loo tashadayna waa dadka koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda, gaar ahaan dadka Raxaweynta ku abtirsada ama Mayland loo yaqaano. Waxaan idiin caddaynaynaa waa gobolba gobol dadka inay ogaadaan al rabaa. Arrintan Laascaanood way ka bilaabatay, Sool, Sanaag baa ku xigta, waxaa ku xigi doonta Togdheer, kadibna Boorama, Hargeysa ugu dambayn doonta. Qorshahan waa qorshe maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland ay ku gaareen dadka ka soo jeeda Raxaweyn in la laayo. Hadda idinku waxaad arkaysaan, hay idinku waxaad arkaysaan adinka macnihii dad la tarxiila ayaad arkaysaan. Haddii warbixinadeenna gadaal aad ugu noqotaan, dadkan in la laayuu qorshuhu ahaa. Qorshahanna qorshe ka soo bilowday Puntland uu ahaa. Marka haddii muuqaalada aan idiin sheegayno ama macnihii waxyaabaha aan idiin soo gudbinayno ay idinla yar yihiin, xaalad kale waay Raxweyney, reer Koofurow, xaalad kale waay. Macnihii qorshahan hadda tarxiilka Laasacaanood qorshuhu layn buu ahaa, dadka in la laayo sidii Gaalkacyo hadda ka hor loogu laayay oo kale oo sacadka loo soo dhiibay. Qorshahaasi welina lagama tanaasulin. Hadda Laasacaanood way xishootay, layntii waxay ku beddeshay tarxiil. Tarxiilka lacag baa nooga baxaya, waqti baa nooga baxayay ahayd. Laakiin laynta qofka haddii layn lagu bilaabo, isagaaba cararaaya, naftiisi la cararaaya, qarashkaama rabo. Marka waxaan u baahannahay dadka inay fahmaan, Raxaweyney, macnihii adduun iyo aakhire inta u dhexaysa meel lagu nastaa ma jiro, cir iyo dhul inta u dhexaysana meel lagu nastaa ma jiro, nolol iyo geeri inta u dhexaysa meel lagu nastaana ma jiro. Macnihii xaggaa la iga soo tarxiilay, dhexdaanaan ku nasanaya, sheekooyinkaasi iska dhaafa haddii caqli aad leedihiin. Mar kalaan kugu celin doonaa, dadka loo qorsheeyey in la laayo waxaa weeye dadka Puntland jooga waay, dadka Puntland ku nool ee Raxaweynta ah iyo hantidooda in la laayo, la dhaco ayaa barnaamijkan loo sameeyey. Sidoo kale dadka Somaliland ku nool, hadday noqon lahayd Boorama iyo Togdheer iyo weliba marka ugu dambaysa Hargeysa, in la laayaa la rabaa. Hadda sarkaal baa lagu dilay Burco. Sarkaalkaasi waa macnihii nin u dhashay Somaliland, xerada Kaariyaasha isla iyagaa dilay. Laakiin waxa dusha laga saari doono oo loogu wada banaysanayo in la laayo dhiiggooda iyo maalkooda waxay noqon doonaan reer Koonfur. Waa lagu sii xoojinayaa, waa qorshe maafiyanimo ah ay dejinayaan mar walba. Shacbiyanna dad fiican way jiraan, macnihii labada dhinacba, laakiin majoritygooda way isku raacsan yihiin. Xukuumadaha keliya ma ahan. Dadkan in ganacsiga ay qabsadeen laga barakiciyo dhulka way isku raacsan yihiin. Wax macnihii mugdi iyo caad ku jira ma ahan. Waxaa loo arkay inay cunaqabatayn ganacsi ku samaynayaan, maadaama dadkan ay ka firin fircoon yihiin oo delivery ay samaynayaan, shayga qof walba gurigiisa ay ugu geynayaan, in laga soo saaraa la rabaa. Marka waxaan idiin caddaynaynaa, digniinteena waxay tahay, qorshahan ilaa iyo daba iyo dacal ayuu taxan yahay. Ama warkeenna been u qaata, ama macnihii maya waa ka xunnahayda run u fahma, ama kaamam dhexdaana ha laydinkugu samaysto oo hadhowdiinna laydinku fuulfuuli doono oo dadkiini lagu layn doono. Waxaan idiin sheegaynaa, Sool haddii shalay ay tarxiil samaysay, Sanaagna way ku xigtaa. Fiiriya, waxaan waa sequence schedule plan la dhigay waayo. Burco ra'yi ururinta laga sameeyey waxay leeyihiin naga saara. Hadda ma fahmaysa? Haddana qofaa lagu dilay. Booramaa ku xigta, Gebilay warkeed haba sheegin, Hargeysana midda ugu dambaysa caasimadda weeye.
Marka saa awgeed waxba yaan lagu sirin, meel walba waa lagaa soo dhabanaaniyey, saddex dhaban baa macnihii lagu geliyey. Waxaad yeelaysaa, Raxaweynow, waa takaburteen, Ilaahiinaad ka furateen, adinkoo Ilaahay dhul barwaaqaha idin siiyey ayaad dayacdeen, geedaha la idin biyo saaray, saxare ayaad aadeen. Taasaaba horta macnihii laqwi iyo takabur macnihii ah. Ilaahay nimca inta la doonuu idin siiyey, laakiin isjacaylkiinni, wax wada qabsigiinni, haddii adinka aad isnecebtihiin, haddii aad isjeceshihiinba, qof la dhaafaya ma jiro. Waxaa weeye isku xabad baa laydinku tooganaya, isku xabad. Haddaan idiin sheegayaa again and again, again and again, again and again, Raxaweynay, tarxiilkan Laasacaanood kuma eka. Sheekadaana tarxiil way ka weyn tahay sida loo dejiyey. Waa la idin layn rabaa, waa la idin dhammayn rabaa, waa la idin gumaadi rabaa. Dad yahow, si dadban iyo si toosa ayaa qorshahan loo dejiyey in la idin dhammeeyo. Haddii inta meel la isugu kiingeeyo aan dharra xabad aan la idinku siina, xalay midaa xagga lagu dilay, labaa xagga lagu dilay, sheekadaasi ayaa macnihii qorshuhu yahay. Ma la idin dhaafaayo, maamulka Allah wata. Laakiin annagu waxaana saaran haddaan nahay warbaahinta SMC, dadka macnihii keenna ah iyo dadka kale ee dulmanba, in aan wixii ku soo socdo Ilaahayna ogeysiiyey aan u sheegno. Isku dhadhajin iyo seedi baan la ahay iyo isku kabid. Nimanyow, cucub caanamaalow galaa ma ahane cunug ma noqdo. Hasha cucubka waa lagu maali karaa, laakiin cunug ma noqonayo. Waxaan idiin caddaynaynaa oo aan macnihi idiin xaqiijinaynaa qorshaha Daarood iyo Isaaq baa isku raacay, ama xumaan u qaado ama samaan u qaado, hadday yihiin xukuuman wa shacban. Shacbiga maxaad u xukminaysaa, Aadan? Waxaan u xukminayaa majoritygoodaan xukminayaa, not minoritygooda. Dad diidan way jiraan, laakiin majoritygooda way isku raaceen. Diintana waxay ahayd dadka inta badan hadday isku raacaan in ay dulmi sameeyaan isku xukun waayo. Haddii 20 qofood ay isku raacaan hal qof inay nolosha ku gubaan, kulligood macnihii waa isku dembi, way wada gubeen. Islaamkana xukunkooda waxaa weeye 20-kaba in la gubo. Ee la dhihi maayo 20-kan hal nafay gooyeene 20-kooda waa la dhaafaa. Islaamka saas uma shaqeeyo. Marka waxaan ula jeedaa shacab iyo xukuuman. Haddee ma kuu kala dhigaa Daaroodka? Maxaad ku kala jeceshahay in aan kuu kala dhigo? Daarood Puntland buu leeyahay. Puntland dilka iyo tarxiilka kow ayadoo ka soo askumay, Raxweyn lagu samaynayo ayadoo ka soo bilowday, ayadaa baabi'inta iyo gumaadka bilowday. Waxaan caddaynayaa qorshaha kanna mar kaleaan kugu celinayaa. Cid walba oo macnihii siyaasi ahna way og tahay oo ka soo jeeda Isaaq iyo Daarood, iyaga ayaa u soo dhiibay Dhulbahantaha, iyaga ayaa u soo dhiibay Habargidir, iyaga ayaa u soo dhiibay Suufiyada, iyaga ayaa u soo dhiibay reer Hiiraan. Qorshahan wuu ballaaran yahay. Iyagaana Dhulbahantii u soo dhiibay, Isaaqa dowladdiisii u geeyey. Qorshahan qorshe laysku og yahay waaye. Marka macnihii waa ku sabaasalaaxaya, anaa meel ku dejinaya, haddana waa kugu tuugsanaya, haddana waa igu sawiraan kugu samaynaya. Midba mar kuuskuusow, nin walba kolkaagaad u dhammaanaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Waxaan idiin sheegaynaa oon idin leenahay qorshahan waa qorsho Daarood iyo Isaaq shacban wa ra'iisan ay go'aan ku gaareen. Waay shaxda la idiin dejiyeyna tarxiil ma ahayn. Stadiumka Cabdibile marka la idinku xareynayay, qorshaha Garowe laga soo dhiibay Isaaqa uu ansixiyey wuxuu ahaa in stadiumka la idinku laayo oo la yidhaahdo Shabaab baa la laayay. Haddaan baaraynaa, Ilaahay taasi wuu idinka bixiyey, laakiin hadday soo socotaa. Ninka dukaan ku lahow Somaliland oo Raxweyn u dhashay, ninka dukaan ku lahow Sool iyo Sanaag, ninka dukaan ku lahow kan Puntland maanta jooga, Garoowe iyo Qardho iyo Boosaaso iyo Burtinle iyo Gaalkacyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, macnihii in la idin laayaa qorshaha yahay. Annaga hadda life aan sheegayna, haddii la isbeddelo wax gooniya. In la idin laayo ayaa qorshaha yahay, hantidiina la dhaco. Marka ama soo guura, markaa soo guurtaanna Xarfo iyo Burtinle ku nasta, buushasha la idiin dhiso, markaas kadib ha la idinku shaqaysto. Wixii lasoo heloo lasoo tuugsadana idinkoo darxumo iyo diif idinka muuqata, macnihii daara ha lagu dhisto, codadka nasiyana ha la idin dhaho, ama Shabaabka jooga dhulkiinna oo Isaaqa uu hogaaminayo oo ma arkaysa macnihii Hawiyaha ay hogaaminayaan, intaad macnihii ku bururtaan oo iska saartaan tuulo iyo makacdo iyo gobol iyo caasimadba, isbaarooyinkana iska qaadaan, dekadaasi Marka iyo Baraawo furta, Kismaayona afka saara, dad noqda oo noolaada. Hawiya dekadiisa way furan tahay, Daarood dekadiisa way furan tahay, waa Boosaaso. Midna xooguu idinkaga haystaa, waa Kismaayo. Sidoo kalena macnihii Isaaqa dekadooda Berbera macnihii DP World ay u dhiibteen, international ay ka dhigteen. Cambaha laga cuno Hargeysa dhulkiinaa laga qaadaa, qudradda laga cuno Boosaaso dhulkiinaa laga qaadaa, macnihii Galmudug qudaarta laga cuno waxay ka timaadaa Dhoobey. Haddii dad aad noqotaan, war Xamarta aad leedihiin ayaa xataa macnihii cunaqabatayn kartaan. Haddii caawa la yidhahdo Muqdisho ma soo gelaya gaari qudaara Afgooya, waddadaa dheer, afar waddaa Xamar gasha caasimadda Soomaaliya, laba milatari iyo laba halbowlo soddonlayaal ah, labo Raxaweynaya adinkaa iskale oo maamulaya, labana Hawiya maamulaya. War dad awood laatiin, quwaddiina Allaha idin tuso, ummaddiinana waa bahdisheen, gun baa ka dhigteen, gabdhihiinni guumays baa ka dhigteen. Waxaan idiin sheegaynaa oon idiin caddaynaynaa, war waa la idin layn rabaa. Dhexda ku hakada ama iska daaya ama dukaamada macnihii waa sii joogaynaa dhaha, magaaladaasaa la laayay taasa sii joogta dhaha, idinka idiin taallaa. Waa qorshe shacban wa ra'iisan Isaaq iyo macnihii Daarood ay isku raaceen waayo. Marka macnihii gobi way liicdaa ee ma jabto, ragna wuu tashadaa. Maxay waxaan ii qabteen ma ahan, sideen uga baxaa waayo. Nimanka dhallinyarada ee militariga Mayland meelaha ka hadlaaya waxaan leeyahay, war hadallada aad leedihiin macnihii ka dhabeeya. Meeshaan wax la isu reebanayo haba yaraatee ma jiro. Haddaanba kuu sheegaya, haddaan idiin sheegaya, 2 sano iyo barka horna annaga tacsidiina waa dhignay markay dadka Galmudug lagu laayay. La idin dhaafi maaye haddii Allihiin alla yahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam macnihii aad ku sallisaan oo rasuulkiina uu yahay. Waxaan idiin sheegaynaa, warnimayo, waa la idin tashaday, haddana waa la idin dhacay. Inta hadhayna in la laayoo la dhacaa qorshaha yahay. Qorshahana baraha bulshadaad hadda ka arkaysaan xataa macnihi wax la qarinayo maabaaba, macnihii waxaaba laydin leeyahay way ku macaan tahay, naga raafa, naga dira, naga daaya. Intaasi haddii aa ku quus qaadan weydeen, adduunyana cadaab, aakhirana cadaab, naartaad u socotaan. Dad badan, dhul weyn leh, barwaaqo leh oo macnihii ugu geesisan, ugu hanti badan, maalqabeen aan bangi lahayn baatiin. Waxaad ku sifoobaysaan markaasi macnihii odhaahdii hadda ka hor aan sheegnay ee ah Raxaweyn shan waayaan dhahnay. Waa maalqabeen aan bangi lahayn, waa saraakiil, waa ciidan aan saraakiil lahayn, waa dawlad aan aqoonsi lahayn, waa mucaarad aan ujeeddo lahayn. Maxaan ku darnay? Waa qaran aan qorsho lahayn. Macnihi waa ciidan aan saraakiil lahayn. Macnihi ciidanka iyagaa u badan, meel walba iyagaa lagu shubaya. Hadda aan idinla hadlayo Dhuusamareeb bay ka soo baxeen ciidamada Raxaweyn, waxaa lagu shubay macnihi Guriceel bay taagan yihiin. Guriceel saacadaha soo socda suufiyaasha haddaysan ka bixin, hubkii Turkiga lagu garaacaya. Hadday dul joogaan, xabad baa macnihii lagu ballamay, heshiis iyo waan waan way dhammaatay. Macnihii ninkaas Saleebaan macnihi wuxuu go'aan ku gaaray inuu dagaalamo. Nimankaana macnihi way diideen inay ka baxaan magaalada. Dadka la ku dhammaanayo waa idinka. Marka waa ciidan aan saraakiil lahayn baa tihiin, dallacadihii waa laydinkala diriray. Waxaa tihiin qaran aan qorsho lahayn, qaran aan qorsho lahayn baa tihiin. Lix gobolaa dhisteen, maxaa maynin dan aad dhisteen waagii Shaati Guduud, dowlad ilaa iyo toddoba gobol Xamar ka talinaysa, maamul goboleedkii ugu horreeyey Soomaaliya adinkaa dhistay. Maantana macnihi adinkaa u dambeeya. Lix gobol baa dhisateen ADC da, waxba laguma hayo. Marka qaran aan qorsho lahayn baa tihiin. Waxaa tihiin dowlad aan aqoonsi lahayn, dad af gooniya leh, dhul barwaaqaa leh, oo macnihii caalamka maanta haddaad tirahdaan waa go'aynaa, shuruudihii lagu go'i lahaa kuwaan hadda Somaliland waa go'ilaan dhahay, idinkaa ka shuruudo fudud, horay aqoonsiga laydinka siin lahaa. Hadda macnihii dowlad aan aqoonsi lahayn baa tihiin, idinkaa meesha isdhigay qaran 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 intaad ku haysaan. Hadda ma fahmaysaa? Sidoo kale waxaa tihiin maalqabeen aan bangi lahayn. War dadka Dahabshiil bay leeyihiin, waa ma Isaaqu waxay leeyihiin, ma arkaysa, Salaama Banka ayay leeyihiin. Maalqabeennadii dalkana waa idinka. Shariif Xasan ninka labaad ee ugu taajirsan waay qaaradda macnihii Africa ama Soomaaliya aan dhihi lahaa. Aaway bangiyadiini, xawaaladihiini aaway? Macnihi xawaaladihiini aaway maanta? Macnihi haddii aad dagaalami maagtaan, lacagta waxaad u dirsanaysaan Isaaq iyo Daarood iyo Hawiya idin diraaya, way idinka xanibi karaan. Dad hawada laga haystaa tihiin. Maxaa xawaaladihiini, maxaa xawaala aaw bakaal xawaaladihiini, maxaad macnihi wax ugu dirsan laadiin? Maxaa sida Yuhuudda oo kale macnihi idinka macnihi isu gargaari laadiin? Marka Waxaad tihiin maalqabeen aan bangi lahayn baa tihiin. Lacagta fiiri, hantidiina meel walbaa lagu dhacaya hadda: Boosaaso, Qardho, Garoowe, ma arkaysa, Laascaanood, Sool, Sanaag, Burco, meel walba waa la boobaya. Meeqa milyan baa hadda daraad la boobay? 20 milyan ka badanaa la boobay. 20 milyan dekadaasi Marka iyo Baraw haddii lagu dhisi lahaa, ka waran, ciidan xooggan loo samayn lahaa. Ya adaa lagu baahan yahay. Ugu dambayntiina waxaad tihiin macnihii mucaarad aan ujeeddo lahayn aad tihiin. Marka waxaad mucaarad ujeeddo lahayn aad ku tihiin, lix gobolaa aad dhisanaysaan, gogolaa fadhiisanaysaan, isla idinkaa burburinaya. Saddexdii hadda macnihii isla idinka idinka dhaqaaqi weyday, wax walba idinka idinka dhaqaaqi laayihiin. Marka mucaarad aan ujeeddo lahayn baa tihiin, dadka loo socdana waa idinka. Digniintay waxaan u soo galnay aroornimadan, wallaahi bilaahi tallaahi, anoo shaqale waxaan u soo galay Burco ninka lagu dilay ujeeddaa loo dilay, wadda furasho waay. Xarfo iyo meelahan baabuurta lagu soo dhawaynayo waa wax kama jiraan haddaa ku hakataan, haddii dhulkiina aad deg deg u imaan weydaan, haddii aad soo ururi weydaan oo tashanna weydaan. Ama mucaarada baan ahay dheh ama muxaafid baan ahay dheh, magaca siman may haddaad tahay, waxaa weeye xabadda way kugu taallaa. Geesinimada waxay tilmaamaysaa gobonnimada. Sujuudda in lagaa toogto ayaa fiican inta dhabarka lagaa toogan lahaa. Dhabarka toogashada waxay tilmaamaysaa fulaynimo. Sujuudda marka lagaa toogto waxay tilmaamaysaa iska caabin, geesinimo, nin soo jeedoo soo socda. Dhul Isaaq iyo dhul Daarood ka soo dhaqaaqa, waa laydinkugu tashaday. Dadka la yidhahda Raxaweyney, haddaad diiddaan, kollay in badana waxa idiin sheegnay, kii waalnaa waa i dhahdeen, waad ogaan doontaan maalin aan maanta ahayn. Haddana indhihiinaa idin macallina, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaray, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaado, su'aal yaraan ku weydiinaa adigaas, su'aal yar. In badan Koonfur Galbeed baa ku addintay adoo Baay iyo Bakool lagu leeyahay, dan baa laga lahaa. In badan macnihii magacyo gobol gobol iyo calamaa lagu sameeyey qabiil qabiil ah, iyagoo qabiilada kale aan loo samaynin. Maanta ma ogoshahay Jamhuuriyadda Mayland, Raxaweynow, wa shacban wa ra'iisan? Su'aashaas iiga jawaab. Macnihii waa su'aal aan u diraayo daafaha dunida Raxaweynta joogto oo dhan. Maanta ma ogoshahay, Raxaweynow, nin iyo naagba, lab iyo dhadig, Jamhuuriyadda Mayland ma ogoshahay? Magacaasi maanta adiga ma ogoshahay? Ma ogoshahay Jamhuuriyadda Mayland? Hadalkaygu waa intaas. Ya haddii qofka la bartilmaameedsanayo meel walba, macnihi adiga Raxweyn aa noqotay, waayahaye, ma ogoshahay Jamhuuriyadda Mayland mise ma ogolid? Hadda raalli ma ku tahay? Koonfur Galbeed ma ka tagtay? Waxay tahay ma ogaatay? Kula daarasho inay tahay ma ogaatay? Dhulkaa qayb ka mid a in lagu qaadanayo ma ogaatay? Magaca adiga aad leedahay waa May. Haddii magacaaga uu May yahay, afkaagana May uu yahay, dhulkaaga inuu Mayland noqdo maxaa diidaya uu is yeesho? Ilaahay hadduu adduunkan abuuray, haddii uu ku irsaaqaayo inuu amarka ku siiyana maxaa ku diidaysaa? Haddii magacaaga uu Maay yahay, dhulkaagana Mayland inuu yahay, kan kale mayga aan ahayn inuusan waxba ku lahayn caddaynaysa, aan lagulaga daaranaynin, hadda ma ogoshahay? Jawaabtaas iyadaa idinkay idinku maqan tahay. Haddaynan ogolayn idinkay idiin taallaa. Haddaa ogoshihiinna, su'aashana waxaa weeye: Jamhuuriyadda Mayland ma ogoshihiin hadda kulligiina, mucaarad walaa muxaafid, mas'uul walaa shacab, ra'iisan wa shacban? Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye idam alle jamhuuri, idam alle Janatulfardowsa.